Waa maalin mudan inaynu xusno maalinta cuntada adduunka, maxaa yeelay waxaynu qeyb ku nahay adduunka, waxaynu nahay bini aadam oo shidaalka iyo nolosha aan ku soconno waa cunto. Waxaynu dareemaynaa haddaan reer Puntland nahay in si gaar ah arrimaha ku saabsan wax soo saarka inay u baahan tahay inaan wixii hore aan ka shaqayn jirnay aan ku labalaabno. Waxaa soo adkaanaya cuntooyinkii adduunka. Haddii xataa ay jiraan, waxaa ceeb nagu noqonaysa ummad dhan oo meel deggan inay wixii ku noolaan lahayd cid shisheeye ay ka sugto. Runtii dadaal fara badan ayaa guud ahaan sanadihii u dambeeyey, 20kii sano u dambeeyey lasoo waday oo ku saabsanaa dadka reer Puntland, maadaama tiradii dadkuna ay kordhayso, dad fara badan oo waagii hore degaano kale ku noolaan jira oo reer Puntland ay hadda degaanadan ay kusoo dib ugu soo noqdeen, dad fara badan oo ajaanib ah ruuxaddooda nolol usoo doonteen. Waxaa runtii aada muhiim u ah in la xoojiyo dhinaca wax soo saarka beeraha. Dhaqan ahaan dadkeennu waxay ku sayirsanaayeen marka hore xooggiisu dhaqashada xoolaha. Labada meelood oo iyagana muhiimka u ah cuntada oo beeraha iyo baddaba aad bay u hooseysaa Puntland marka la fiiriyo ka faa'iidaysigeeda, khaasatan beeraha. Waxaynu u baahannahay marxaladdan soo socota oo hadda wasaaradda iyo khubarada iyo muddada badan dadaalka la geliyey ganacsatadu in isbeddel aan ku sameyno dhammaan waxyaabaha wax soo saarka ah, ama beeraha ha noqoto, ama xoolaha ha noqoto, ama kalluumaysiga ha noqoto. Waxaynu u baahannahay qorshayaal iskaabaya oo wada jira. Dabcan dowladdu siyaasad wax soo saar ayay muddadii dambe ka shaqaynaysay oo xoog gelisay. Waxaan rajaynayaa siyaasaddaasi inay shaqayso, horraanteediina waxaan malaynayaa inaad arki kartaan. Dabcan dhulkeenna caqabado gaar ah baa haysta oo ay ka mid yihiin biyaha, oo ay ka mid yihiin cayayaanka marka beeraha laga hadlayo. Labadaasba waxaan u baahannahay muddada labada maalmood uu shirkan socdo in lagana doodo, lagana soo jeediyo tala soo jeedin looga gudbaayo caqabadahaas na haysta oo looga gudbaayo. Puntland ma wada biyo la'a, laakiin waxaa jira dhulal biyo leh, biyuhuna ay dhici karaan inay qarar hoosteeda ku jiraan ama togag ah, iyo dhulkii beeraha ahaa oo bannaanka ahaayoo fertileka ah la fertilgarayn lahaa oo aan isqaadan karin. Waxay leenahay ilo badan, durdurro fara badan marka dhinaca laga fiiriyo. Waxay leenahay, inkastoo roobabkii yaraadeen, laakiin raxmadda Ilaahay laga quusan maayo, togag aada u waaweyn oo biyo aada u fara badan oo dalka iyo dalal kaleba quudin lahaa ayaa waxay galaan badda. Adduunku maanta wuxuu isku haystaa waa biyo. Dagaalada u waaweyn ee adduunyada ka dhacaya waxay ku salaysan yihiin biyo, maxaa yeelay biyihii waxa weeye waa noloshii bini aadanka. Waxaa layska dagaalayaa waa cuntadii iyo biyihii. Annaga marka waxaa noola baahan yahay, maadaama Ilaahay dhul baaxadna siiyey, khayraad badan aan leenahay, cimilada aan leenahay ayaan rabnaa inaan u bedelno mid ku salaysan inay wax soo saar samayso. Tijaabooyinkii la sameeyey oo dhan waxay muujiyeen in dhulkan wax walba ka soo bixi karaan. Waxyaabo la oran jiray kama baxaan oo fara badan baa bannaanka hadda marka aan maraynay dalagyada kulli halka soo wada baxay. Dalagyada cuntooyinka ah ee digirta iyo haruurka iyo galleydaa ka baxa, fawaakihdii oo dhan baa ka baxay oo rumaankii iyo ay ku jiraan iyo babaygii iyo muuskii iyo cambihii, qudaartoo nooc walba leh ayaa ka baxday. Intaas waxay Soomaaliya u dheer tahay oo gaar u tahay gobollada tani wax soo saarka timirta oo noqon kara Dhoof inuu galo marka la arko oo la horumariyo qaabka loo package garaynayo. Waxaan cidna nala gaarayn oo cid kale nagu haysan maydiga iyo fooxa oo isna ay tahay meelaha ugu badan. Waxaa iyadana ay unique u tahay oo meel kale aan ka bixin bunka oo hadda aad arkayseen meesha ka soo baxay oo lagu yaqaano Kenya iyo Ethiopia oo buuraha Calmadow ay ka soo baxeen. Weliba markay ii sheegeen mas-uuliyiinta wasaaradda ay yidhaahdeen markii lasoo cabiray gradekiisa wuxuu noqday gradeada ugu fiican oo maaragtay quality-ga fiican. Laakiin waxaasoo dhan waa kamiyaad yar, maxaa yeelay dad ku foogan oo arrintaa ka shaqaysanaya ma jiraan. Waxaan halka baaq uga dirayaa ganacsatada ay u fududahay inay cunto soo dhoofiyaan, 20% ka mid ah awooddooda inay u beddelaan inay cuntada soo saaraan. Hadda ma dhahayna ka wada taga, hadda ma dhahayna ka wada taga, laakiin waa shaqadooda iyo mihnadooda inay cunto gadaan. Marka waa inay ku daraan inay cuntada soo saaraan oo marka dambena ay gaaraan muddadiiba markay 20 oo 20 ay suuragal noqoto inay dabadda u baahan. Dabcan dalagyada qaybtooda oo ku habboonayn degaankeenna waa wax kaleeto iyada oo dalag kasta wuxuu leeyahay cimilo gaara iyo duruuf gaara u baahan yahay. Laakiin marka adigu wax dhoofinaysid, waxna soo dejinaysid, adduunka dee waa waxa weeye waa iskabaysaa, soo maha? Surpluskaaga haddaa adigu mar walba wuxuun soo joobisid, waddankaa dhaqaalihiisu ma kobcaayo. Laakiin haddii ay waxa aad dhoofinaysid ay ka bataanna, waddamadkaas waxa la yihahdaa dhaqaalihiisu waa sarreeya. Markay u liidato, hadday isbarbar noqdaan oo waxa aad soo dhoofinaysid waxaad sii dhoofinaysid ay isla ekaadaanna, dee waddan dhaqaalo fiican baa noqonaysa. Hadda annaga waxa keliya aan dhoofinaa waa xoolo. Runtii habka loo dhaqdo ruuxaddeeda ay sii dabar go'ayso, duruufuhu kusii adkaanayaan, dadkii miyiga ka soo xaroonayaan, kaamam la geliyey. Waad u jeedaa mashaakilkana haysta. Dadkii wax soo saarka lahaa waa laga soo kaxaynaya meesha, kaarar loo qaybinayaayo, meelaha halkan cooshadaa lagu ururiyey. See u noolaanaynaa marka? Marka maquud baan sugaynaa dibadda ah. Waxaan odhan lahaa dadka reer Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntlandba ha u baraarugaan xaaladda dalka socto. Waxaan u baahannahay dadka adduunka na caawinaya, waxaan u baahannahay inaan qorshayaal annaga aan danteenna ku jirto inaan ula tagno. Ma aha in noola fekero. Ugu yaraan waa tabar yarahay, waa wax la fahmi karo. Dhaqaalo ma haysto, waa wax la garan karo. Laakiin in lagu yihahdo sidaan u noolow, waxaad moodaa liidnima halkaa ku jirta. Waxaa aada dhib noogu haysa in aqoontii faraha badnayd ee waayadan kobcaysay ay muuqan weyday inay isbeddel u bulshada ku keento, weliba dhinaca nolosha ah. Waxaan rabaa halka inaan baaq uga diro ardada ka soo baxda jaamacadaha, weliba wax soo saarka ee barta ama xoolaha ama beeraha ama waxyaabaha kaleeto, yaynan sugin shaqo keliya. Dowlad ahaan marar horena waa sheegay, haddana halkaan ka sheegayaa, ha la yimaadaan qorshayaal dowladdu ay ku caawin karto. Waxay diyaar u tahay inay damaanad uga noqoto bangiyada inay lacag u qaado. Waxay diyaar u tahay inay ka saacido wax walba oo ay maaragtay ku horumarinayaan ama beerahooda ama xoolaha ama badaha. Si gaara waxaan rabaa halka fariin inaan uga diro degmooyinka hadda doorashada ka dhacday ee Eyl iyo Ufayn iyo Qardho, golayaashooda degaanka shaqooyinka ugu horeeya ay qabanayaan inay noqdaan in ay ka sameeyaan wax soo saar ay ku saacidayaan dhallinyarada magaalooyinkaas. Wasaaradda beeraha iyo wasaaradaha kale halka fariin waxaan uga dirayaa in ciddii qorshe la timaado, weliba saddexdaas degmo lagu dhiirogeliyo, maadaama dhallinyaro waxbaratay ay u badan yihiin dadka hoggaanka hadda qabtay, in ay la yimaadaan qorshayaal saxa oo noloshooda kafayn karta. Waxaan u baahannahay inaan haddii dhallinyarada fursad la siiyo, waa hubaa inay horumar wanaagsan gaarayso. Dadka hadda wasaaradaha hogaaminaya, weliba wasaaradaha wax soo saarka, waa dad dhallinyaro ah oo weliba dalka hadda intii burbur ka dhacay degaanadan wax ku bartay, jaamacada ka soo baxay, way uga danqasho badan yihiin dadka kaleeto. Waxaan u baahannahay dhallinyarada mustaqbalkooda gacantooda ku jiraa. Marka isbeddel muuqdaan u baahannahay oo dhinac kasta ah haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Puntland.
Maxaa yeelay inaan noolaanno oo nolol karaamela ku noolaanno oo ummad jirta aan noqonno caalamka la tartanta, haddii aan ku fakeri weyno, ummad nool oo dhimatay baan noqonaynaa. Inaan dhimannona dee dani nooguma jirto. Waxaan u baahannahay ummad nool oo hadday caqabada jiraan xataa caqabadaha inay ka gudubto rabta oo dadaal rabta inay ku bixiso inay noloshooda kor u qaaddo inaynu noqono. Waxaan is leeyahay dhaqankeennu maalin iyo laba ku suuli maayo. Waxaan socodsan lahaa hadalka badan iyo sheekada iyo waxyaabaha hadda aan caadaadka ka dhigannay ee aanan mustaqbalkeenna u wanaagsanayn, bal inaan qeyb ka bedelno. Qof kasta noloshiisa ka mid ah, waad ogtihiin dhallinyaro fara badan oo wakti la geliyey oo waxbaratay oo juhdi la geliyey ayaa habeenkii oo dhanna soo jeeda, maalintii inta gelinka hore qoraxda kulushahayna hurda. Qaarkood waxaa ba la yidhi qoraxda umaba adkaysan karaan oo waxyaabo kale ismarmariyeen, habeenkii oo dhanna soo jeeda. Waa dhibaato, waa dhibaato intaa la eg. Waa ummad dhan oo dadkii investmentiga la geliyey oo khasaare ah, waana dhibaato annagana haysata runtii. Marka aniga dhallinyarada si gaaraan ula hadlaya, waxaan u baahannahay arrintan noloshiina iyo midda dambe mustaqbalka halis bay ku tahay. Dad wax soo saara noqda. Markaad waddamada kala tagtaan, waa dhibaatana haysta. Waad arkaysaan bulshooyinka kaleeto noloshoodu waa shaqo. Labada maalmood oo fasaxa yihiin ayay xataa hadday u baahan yihiin inay relax sameeyaan, soo maha? Laakiin dad 24/7 ya sheeke iyo ku jira baashaal, see la yeelaya? Waa khatar, soo maha? Arrintaas waxaan u baahannahay waa khatar. Khatarta naga haysata wax soo saarka iyo dabeecadaha waxaa ka daran khatarta dhaqanka naga haysata dhallinyaradeenna iyo dadkeena ku barbaarayaan. Marka waxaan u baahannahay, waxaa intaas sii dheer dad fara badan oo duqeyda dadka ah inaysan ku baraarugsanayn amaba aysan jecleen markii la yidhahdo dhallinyarada ha la hormariyo, waxa qabsato, doorashada ha usoo baxdo, dalka ha madaxa ka noqoto. Dad baa ka xajiimado, waa khatar iyadana. Marka odayaashana waxaan dhehi lahaa, dadka aad diidan tihiin waa ubadkii aa kusoo tiiriya tacaf beesheen. Maxaa ubadka loo dhalaayey oo wax loo baraayay haddaanan la rabin in fursad la siiyo? Ani waxyaabaha isu kay qaban lahaa bay ka mid tahay. Dad badan baa hadda waxay igu yidhaahdaan, war waxaan dimuqraadiyaddana ka sheekeynaysaa naga daa, nimanka ciyaaladan yareeraa soo wajid oo wasaaradaha u dhiibaysa. Hadda dadkan maxaa investmentiga loo gelinaya? Maxaa loogu dadaalaya? Yaalla waxaa la rabaa si caqliga inaan u fakarno. Haddii nin walba uu yidhaahdo nin soo baxa ma rabo, dhaqanka noocaasa qofkii waxa weeye isagoon is ogeyn buu rabaa inuu isdilo. Ilmaha kan waa ilmihii wax soo bartay, waa ilmihii aad dhashay, waa ilmihii aad rabtay berrito aduu haddaad weynaatid inuu ku daryeelo oo nolol fiican kuu sameeyo. Dowladnimadu iyo noloshuba waa wax aan kala go' lahayn oo cycle oo wareegaya. Waxaa la rabaa maalinta aad joogtid inaad shaqaysid oo u shaqaysid berrito. See ugu shaqaynaysaa? Maanta waa inaad soo saartaa kuwii ku bedeli lahaa oo shaqadaa haysid qaban lahaa. Haddaad tirahda anaa keligay weligay shaqaynaya, dee caqligaasi waad garan kartaan siduu yahay. Ummadda sida aan sheegayna u fakartana waa ummadaha horumaray. Ummadaha isdiiday oo inay is ogolaato, is aqbasho oo ay fursadaha is siisana waa ummadaha hadda sideenoo kaleeta ah, waxna la mida lama hayaba. Maanta o dhan waxaad maqlaysaa siyaasad baa laysku haystaa, waxaan haynana male, maxaaba lays haystaaba? Wixii wax haystaa wax isqabsada, soo maha? Ummad khatar ku jirta oo noloshoodii halis ku jirta oo caqabadaha haysta ay adag tahay, oo haddii hadda waxaa laga baqayaa, soo maha, ayaamahan hadalhayntu badan tahay, haddii nuclear ka qarxo Ukraine iyo Ruushka, hadda xoogaa yar oo wada hadal lagu sii daayey baa sarreyn ku soo baxay, soo maha? Intaas hadday dambas noqoto, maxaa noo tala ah? Ma aqaan hadde sida aan yeeli doono. Kolle waa tashan doonaayo, si un baa u noolaan doonaa, soo maha? Laakiin wax noo bannaan male. Ugaartii iyo xasharaadkii xataa waa la laastay. Dhibaatada jirta wax la cuni doono lama yaqaan. Marka waxay u baahan tahay caqli intaan ka duwan. Inta goorgoor tahay aan tashanno, wax soo saarka aan xooga gelinno. Puntland keligeed waxay leedahay 1650 kilomitir oo xeeb ah. Dadka markaa u sheegtid waaba isqaadan la'dahayba, iyo tiro 4 milyan oo qof ah.
Haddaynan wax kale ka shaqaysan, badda keliya ka shaqaysano, dalkan horumarka uu gaaro waa la yaabi lahaa. Laakiin waxaan u baahannahay horumar isku dheeli tiran. Maanta waxaan dhiiri gelinaynaa dabcan hadde maalinta cuntada markii la yidhi cuntadu beeraha keliya maaha, soo maha? Kuwii kale maxaa ku dhacay maanta? Kuwii badda iyo kuwii xoolaha inaa isla samaysaan bay ahayd moogta. Maalinta agricultureka keliya lama dhihin, soo maaha? Maalinta mise iyagana mid meel kale ku samaynayaan. Mashaakilaadkaas naftirkeeda in la xaliyay u baahan tahay. Cuntadu waa hal cunto. Wasaaraduhu waxaa la rabaa markii cunto laga hadlayo inay isu tagaan oo hal qorshe wada sameeyaan, soo maha? Ya marka wax soo saarka dee qolaba takhasus gaara leedahay, laakiin maalinta cuntada adduunka dee kalluunkii inuu halka yaallaa la rabay oo maaragtay xoolihii iyo wax soo saarkiisa. Dabcan runtii waxaan arkaa maalmahan dhalinyaro samaysay yogarkii waa la sameeyey, soo maha? Waxaan rajaynayaa iyagana in mar dhow la sameeyo jiiskii iyo farmaajadii iyagana in la abuuro. Xoolaha ma aha caanaha keliya, waxaa la rabaa caanaha iyo waxa ka soo baxa iyagana naftirkooda in la sameeyo. Beerahana waxaan rajaynaynaa warshado beeraha iyagana cuntadooda horumar in la soo saaro. Waxaan ku faraxsanahay mashruucii hadda ayna tusayeen oo ah in calafka xoolaha oo aan ciid lagu beerin in la beeri karo. Teknolojiyadaas ahayd wixii halkan lagu tusay. Waxay ii sheegeen hadda wiiggii inay hadda soo saari karaan 3 tan iyo bar oo calafkaas ah. Marka waxaad moodaa waa hal mashiin sida ii sheegeen. Waxay kaloo ii sheegeen dad ganacsataa inay waa hore ku baraarugeen laba mashiin kale la keenay. Mashiinkan waxay ii sheegeen hadda 3 iyo bar buu soo saarayaa wiigii, laakiin waa laga kordhin karaa. Macnaheeda hadda waxa weeye bishii wuxuu soo saari karaa 14 tan oo calaf ah. Tijaabadaas hadday hirgasho, waxaa noo fududaanaysa xilliyada abaaraha iyo xilliyada roobkuba jiraba inay xoolaheenna waxay cunaan aysan waayeen. Maxaa yeeley xoolihii noloshii ayaa ku xirnaatay. Waad ogtihiin dadkeenna hadda roobab baa u da-ayay xilligii dhaweed abaaraha, miyi iyo magaalaba dhibaatadiina qabsatay. Culayska ay lahayd waynu wada dareemeyn. Culaysyadaas inay mar damba nagu soo noqnoqdaan ma rabno. Waxaan rabnaa inaan ka gaashaabanno. Ilaahay baa raxmadda haya. Maalintay raxmadda yaraato waxaa la rabaa xooluhu inaysan naga dhidhiman oo ay helaan quudkii ay ku noolaan lahaayeen. Waddamadan hadda khaliijka ah xoolo badan bay dhaqdaan, geedna male, waa saxaro, soo maaha? Laakiin waxay u samaysteen qorshayaal ay xoolahooda kuna kordhiyaan kuna xanaanaystaan. Marka annaga waxaan u baahannahay in yar, sanadka oo dhan uma baahnin, mar walba uma baahnin. Ilahay idankiisa sanad walba raxmad baan rajaynaynaa, laakiin maalinta ay dhacdo waxaan u baahannahay inaan u heli karno xoolaha wixii ay ku noolaan. Hadday xooluhu noolaan, dadkeenu ma xoolaha waxaan emphasis gaarka u saaraynaa, maxaa yeelay waxa bulshadeennu hadda ay aadka u taqaano wey dhaqashdiisa. Beeruhu waa wax hadda aan barayno, laakiin haddii ay sinmaan kuwa badda ka shaqeeya iyo kuwa beeraha ka shaqeeya iyo kuwa xoolaha ka shaqeeya, waan hubaa waxaa imaan doonaa dheelitir iyo isku hallayn la isku hallayn karo in cunadeennu ay joogto noqoto iyo nafaqadeenna. Dhallinyaradeenna iyo carruurteenna waad ogtihiin hadda isbeddel baa ku dhacay. Raydka dhimashada carruurta nafaqa darrada ah aad bay u badnaan jirtay. Muddadii u dambeysay dadaal badan baa laga galay. Bulshada waad ogtihiinoo dadkii horaa si fiican u garanaya, dadkeenna oo dhan intooda badan nafaqa darro iyo cunto xumo darteed TB baa ku wada dhici jirta. Hadda hoos bay u dhacday, soo maaha? Dadku waa wada qurux badan yahay, cunto dheelitiran bay cuneen. Waxaasoo dhan ogaada, Puntland markii 91-kii dib loogu soo noqday, dhallinyaraa hadda inta u badan tahay intii waagaas joogtaa ogey dadku suu u ekaa iyo xaaladooda iyo nolosha iyo wax la cunaaba lama hayn. Haddana meel walba waad aragteenoo fruitkii baa meel walba yaalla, cuntadii baa meel walba taalla, wax soo saarkii baa kordhay. Timirtan aan haysanna xataa iyadoo iiba lama heli jirin, dhibaatadana haysatay ka mid tahay. Marka waxaan is leeyahay haddii nutritionkeenna ama cuntooyinka aan cunayno cuntooyin fiican ay noqdaan, nolosheenna waa fiicnaanaysa. Qofku markay noloshiisa fiicnaato, wax soo saarkiisana badala. Hadduusan cunto fiican helin, dee waxba ma soo saari karo. Marka waxaan rajaynayaa maanta Muhiimadda gaarka aan siinay waxaa weeye ulajeedadeedu inaan ku baraarugno wax soo saarka. Waxaan dowlad ahaan siyaasaddeennu tahay inaan dhiiri gelinno dadka shirkadaha iyo dadka wax qabsanaya. Gacan weyn baan siinaynaa wax walba oo runtii adduunka ay nagu kaalmeeyaan sida arrimaha loo horumarin lahaa. Waxaan ku jihaynaynaa dadka wax soo saarka degan sameynaya. Kaarar la qaybiyo wax tari maayaan. Waxaan qorshaheennu yahay dhaqaalaha Soomaaliya lagu bixiyo, Puntland lagu bixiyo, inaan u jihayno dadka wax soo saaraya si aan uga baxno gargaarka joogtada ayna la siinayo oo dad isugu filan aan u noqonno. Runtii waan uga mahad celinayaa wasaaradda iyo howlwadeennadeeda iyo maaragtay wasiiradeeda sida ay u ihtimaamka u saareen muddadii hadda ay joogeen, isbeddel weyn u sameeyeen. Dabcan markii aan anagu xil ka nimid, wasaaraddan iyo wasaaradda deegaanka waan isdhex gelin, annagoo islahayn dad khubaro aana nagula taliyeen inay yihiin inay iskabayaan. Laakiin markaan aragnay abaarihii iyo duruufihii jiray iyo labadii wasaaradoodoo isku dul jiifsaday, maxaa yeelay dhaqan baan iska leenahay Soomaalidoo dee ma qaybsami karno. Marka hoggaankii hal dhinac buu aadaya, dhinac buu ilaawayaa. Marka waxay noqotay in marka aan dib u kala saarno si mid walba muhiimaddii ay lahayd ay u gudato. Runtii intii la kala saarana isbeddelkaas wuu muuqdaa, khaasatan dhinaca beeraha oo ay ahayd midda aan maaragtay markaas, maxaa yeelay isbeddel cimilo oo xoog laa socday iyo dhibaatooyin halkaasaa lagu foognaa. Laakiin intii abaaraha iyo maaragtay cuntayarida dhaceen, runtii waxay nagu baraarujisay wasaaraddan inay u baahan tahay in ay gaar u taagnaato oo wakhti badan la geliyo, weliba ihtimaam gaar inaan siino. Muddadii hadda u dambeysana runtii wax badan oo xaaladda beeraheenna ku sugan yihiin ayay arkeen. Qorshayaal fara badan oo wax looga qabanayo ayaa socda. Waxaan rajaynayaa inay guulaystaan, weliba dalagyada aasaasiga noo ah inta aan ka gaar. Dalagyana waa dalagyo dadku noloshooda lagu maareynayo, dalagnana waa dalagyo loogu talagalay dhaqaalaha Puntland inay wax ka soo celiyaan, oo ugu horeyso timirta iyo faleenka. Labadaas waxaan rajaynayaa in xoogga la saaro, daraasada ku saabsan bunkana in la xoojiyo haddii uu noqon karo mid kamiyad suuragal ah oo export noqon doonto. Maanta waxaan u baahannaha hard currency. Waddamada Ethiopia iyo Kenya madaxdooda oo waaweyn 24-ka saac madaxda Soomaliya markay u tagaan waxay kala hadlaayeen qaadka noo dhoofiy. Macnaha ma garanaysaa? Dalalkaas waxay rabaan hard currency, lacag bay rabaan, maaha ulajeedo kale ay leeyihiin. Waxa aad dhoofisid baa dhaqaalaha ku xiran yahay. Marka waxaan u baahannahay annaga waxa aan dhoofinno inaan kobcinno si dadkeena nolol u helo. Haddaynan wax dhoofin, inta yaraan ku dhaqdhaqaaqeenno waa inta xoolaha aan dhoofsanno oo sii dabargalayo gaajo iyo maaragtay roob la'aan ku socoto. Waa inaan tanawuc samaynaa. Dowladda Kenya waad ogtihiin, hamigeeda koowaad waxa weeye siday kor ugu qaadi lahayd wax soo saarka oo dhaqaale hard currency u soo geli lahaa si uu u fariisto shilinka Kenya. Waad ogtihiin maanta 1.3 buu maraya, inflation ku socda. Annaga maxaa shilinkeena suuqa ka saaray? Waa ummad dhan oo dollar lagu soo gurayo, maaragtay macaawino ah, shilin wax soo gelaya male. Lacagta gudaha marka way baaba'aysaa. Dhaqaalaheen dee hadda kamaba sheekeyn karno, dalkii waxaa sida fiican u ilaalin lahaa baa naga siyaysan. Marka waxaan u baahannahay ugu yaraan Puntland inay hesho dhaqaale stable ah oo noloshooda kafayn kara marxaladda koowaad. Marka miyiga iyo meelaha wareegtid, runtii aad baad uga naxaysaa bulshadeenna aan ku tiirsannahay oon nidhaahno xoolaha ayaan ku tiirsannahay, duruufta haysata waad ogtihiin. Marka inaan magaalooyinka joogjoogno oon maaragtay musawiro qurxoon galno oon shirarka qabsanno macno weyn ay soo kordhinaysa ma aha haddii dadkeenni xooggiisa ay duruufaysan yihiin. Marka waxaan rajaynayaa labada maalmoodoo halka la joogo inay ka soo baxaan qorshayaal sax ah oo dalkan wax uga qaban kara dhinaca wax soo saarkiisa in kor loo qaado. Dadku hadda waa u helan yihiin, dad fara badan oo dibadaha ka yimid ama adduun soo arkay ama shaqo soo arkay oo fara badan baa dal ku soo noqda oo jecel inay wax samaystaan. Waxaan rajaynayaa habka loo qaybiyo waxyaabaha gargaarka ah ee ku saabsan beeraha ee soo gala dowladda, sidii wax loo eegi jiray inaan loo fiirin oo ah noo qaybiya, ee loo fiiriyo yaa wax qabsan kara oo wax lala qabtaa. Taasaa muhiim ah. Waxaan ogahay in ceelashii iyo iskuulladii iyo meelo cidla adudba ku nooleen, iyadoo laga fiirinayo arrimo siyaasadeed, in distributionka uu khaldan yahay.
Waxaan u baahannahay qolo walba waxa ay ku fiican tahay in loo qabto. Kan ceelka u baahan in ceelka loo qabto, kan tacliinta u baahan oo ceelka haysta in tacliin loo qabto, in habka qaybintu ay noqoto qaybin saxa oo ku sharciyeysan. Muddadii u dambeysay runtii dadaallo badan baa la qabtay in adduunka loo soo jeediyo inaan ka helno dhaqaale aan ummaddeena ugu kaalmayno. Waxaa intaa u dheer, dowladdan waxay la timid siyaasado aan ku salaysnayn waxyaabaha mucaawanada dibadda laga hela keliya, canshuuraha ay dadkeeda ka qaata qayb ka mid inay dadka dib ugu celiso. Waxaan diyaar u nahay sida jidadka loo dhisay, mashaariic wax soo saar leh oo la hubo haddii la keeno, dowlad ahaan maalgelin baan ku samaynayna annagoon cidna cid ka weydiisan. Waxaan u baahannahay qorshayaal saxa in lala yimaado oo qayb ka noqoto kuwa jidadka aan ku wadnay kuwa lamida inay noqdaan, maxaa yeelay nolosheenna ayaan u baahannahay inaan si dheelitiran u maamulno. Aad baad u mahadsantihiin. Shirku way noo furan yahay. Waxaan rajaynayaa inuu guul idinku dhammaado. Wasalaamu calaykum waraxmat.